Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha oo wehelinayo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Adawaa Xaaji Abakor iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta wejiga labaad ee ololaha lagu cidhibtirayo seerayaasha sharci darrada iyo dhuxusha ka bilaabay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Mas-uuliyiintan ayaa cagta soo mariyey islamarkaana shadaafaha u laabay seerayaal si sharci darraha looga ootay dhulka xoola daaqeenka ee deegaanka Xaaxi, waxaana mas-uuliyiintani sheegeen inay sii wadi doonaan ololahan lagu baabinayo ooda iyo dhuxusha, iyagoo fariin adagna u diray cid kasta oo ku howlan seerashada dhuldaaqsimeedka iyo shidista dhuxusha.
Wasiiradda ayaa la soo martay maalin dhaweyd, dhulka way wada martay aanu taagannahay, ballan bay ku qaaday inay wada burburinayso waxa looxaasoo dhan.
Tuulada Xaaxiyaad oo aanu gubaynay daaqeenkii ama qansixii u dhexeeyey ee dhuldaaqeenka Xaaxi ilaa Galooley intii udhexaysa. Shalay iyo daraadna waxaanu ka fulinay howlgal ballaaran baanu ka fulinay, beero badan baan ka gubnay oo ilaa 20 beerood ku dhow. Runtii si fiican ayaanu hawshii ugu guulaysanay, waananu wadnaa. Iminka saacad waxaanu taaganaha minoo kullo ilaa labadii duhurnimada, saakana waanu bilownay. Dhammaan bulshada reer Xayaadna way nagu taageereen oo dhammaantoodba siday u dhan yihiin arrinkii waanay nala qaateen, waanay nala wadaan dabkii, way nala gubayaan. Runtii xoolihii laga marka hore laga ooday daaqeenka ee meesha macnaha meel ay afka saaraan la'aa way ku xaroodeen ilaa daraata markii aanu gubnay. Wixii aanu ka gubnay waxay daaqayaan beerihii bay ku jiraan, nimcay ka heleen. Ilaahayna insha Allahu tacala waa nagu soo naxariisan doonaa, roobkana waynu heli doonaa. Hawshuna midaannu sidaa ku joojinayna maaha, waa wadaynaa annagoo fulinayna digreetada uu madaxweynuhu ku soo saaray in dhammaan la banneeyo daaqeenka iyo wixii deegaanka dhibaato ku haya, golayaashuna ansixiyaan, wasiirkuna saxeexay. Hawshuna si fiican bay nagu socotay, ilaahayna nagu garqabto.
Ka bilownay dabka waa kaa ololaya, waananu wadaynaa, wax laga tegayaana ma jiraan.
Haddaanu nahay bilayska, waxaanu gacan buuxda siin doonnaa annaguna si xoolaha iyaga iyo dadkayagu u helaan dhul ay daaqaan meel kasta oo laga soo hadlo oo gobolka ah.
Halkan aanu joognaa waa dhuldaaqsimeedkii Xaaxi ee laga ootay oo aanu gubayno annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka deegaanka, amar aanu ku qabno inaannu u furno xoolaha dhulka ay daaqanayaan ee laga ooday. Sidaa aanu u gubno ololka aad aragtaan meel kasta oo laga ooday gobolka ayaannu waxaannu leenahay sidaa ayaannu u baabiinaynaa xoolihii durbaba dhulkii aanu furray ee aanu xoolaha u faaqnay meel ay daaqaan la'aa hadda waa kuwaa ku jira sidaa aad ku aragtaan.
Geesta kale, guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen kaga warramay xaaladda abaareed ee gobolka, iyagoo sheegay inay wakhtigan gobolka ka taagan tahay xaalad biyo la-aaneed oo aada u daran. Waxayna guddidani baaqoodaasi saldhig uga dhigeen baahida koowaad oo ay tilmaameen inay tahay gurmadka biyodhaanka.
Dadka aada iyo aada iyo aada abaar kulul bay u jiraan, biyo la-aan, weliba wiigan u dambeeyba meeshii wax kusii jireen.
Annagoo u mahadnaqayna jaaleedaha iyo dowladdu waxayna soo gaarsiisay biyo ah. Maantana baahidii may hadhin weli, Ilaahay naga biyaan leenahay. Waxaanu leenahay way u sii daran tahay maanta oo markay ugu sii xumayd weeyaan. Waxaanu leenahay dowladda iyo dadka jaaliyadaha labadaba maanta halkan naga jeedinaynaa baaq in si degdega loola soo gaadho wax allaale wixii biyo ah iyo wixii waxtara labadaba in gobolka Daadmadheedh.
Waxba waxbay ka daran yihiin, biyihii baa loogu daran. Biyihii gobolkii oo dhan waa niil meel alla dadkana markay cunto iyo biyo noqoto horta waxa sii daran biyihii badee oo dad iyo xoolo biyihii baa loo baktiyaya. Halkaa waxaan leeyahay guddida abaaraha ee guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan hanalala soo gaadho biyaha, wax nalaga soo gaadhsiiyo.
Annagoo guddida abaaraha gobolka Daadmadheedh, wax biyo wax rooba oo ka da'ay ma jiraan. Marka hadday jaaliya tahay, hadday dowladda tahay, hadday tahay guddida abaaraha ee heer qaran, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega oo dhaqsa ay dadka wuxuu la soo gaadhaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu amray inaanu u gargaaro ama u gurmano dadka jilicsan ee abaaruhu hayaan. Waxaanu leenahay warbaahida koowaad ee gobolka ka jirta horta waa biyo. Biyahana waxa weeyaan waa dhuuntiyo waa wixii ugu dambeeyey. Baahida labaad marka la yidhaahdo waa biyo.
Saddexaad bay noqonaysaa dadka raashinka. Waxaan codsanayaa inahay gobolkan halala soo gaadhay imanka si degdega biyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.